Kalkaaliyaal ku sugan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Ruili oo ku taalla Koonfur galbeed gobolka Yunnan ee Shiinaha ayaa sameeyey wax kastoo ay awoodaan si ay u ilaaliyaan dhallaankan cusub kadib markii uu dhulgariir halisle ku dhuftay Myanmar, taasoo gariir xoole u geysatay xadka Yunnan. Fideogan ayaa ka soo baxay barta internetka ee xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Shiinaha kadib markii uu dhulgariirkii dhimashada badnaa ku dhuftay Myanmar, kaasoo gariirkii ka dhashay uu saameeyey dalalka Shiinaha, Taylan iyo Hindiya. Fideogan ayaa waxa uu muujinaya laba kalkaaliyo oo ka tirsan cisbitaalka xarunta hooyada ee Ruili ee Yunnan ee waddanka Shiinaha oo ku dhegan dhallaanka oo qabsanaya qalabka wax lagu baadho, iyadoo dhulku si xoog leh u gariirayo, waxaanay kalkaaliyaashaasi isku dayayaan inaanay carruurtaasi waxba soo gaadhin. Dadyow tiro badan ayaa ka ammaanay baraha bulshada labadan kalkaaliye sida geesinimada leh ay u badbaadiyeen dhallaankaasi dhashay intii lagu guda jiray xaaladaasi adag. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhufteen Myanmar ayaa waxay kor u dhaafayaan 1700 oo qof kadib markii 2 cisho oo isku xigta uu dhulgariirku ku dhacay dalkaasi, iyadoo meydad horle laga soo saarayo burburka hoostiisa. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.